Laydhaa Xasan Macalin Jibriil Cabdilaahi, kana soo shaqeeyey shaqaada dawladda in badan, kii haysan jiray ayaa beertaa lahaa. Aniguna inantiisii baan ahay, agoon baan ahay. Aabbahay wuu dhintay. Maalintii aabbahay xaqii Ilaahay inuu yimid ee uu dhintay, beertaa uu lahaa oo uu mulkiyey oo aan haysto mulkiyadeedii. Haddii aad maqasheen sheekadii Ikraan Tahliil, anigu maanta gobolkii Gabiley waxaan ka ahay Ikraan Tahliil two. Habeen iyo dhareer dirays baa la ii soo gashanayaa, ciidanka amnigaa lay adeegsanayaa, anigoo muwaadinada oo xaqaygii haysta oo sharcigaygii haysta oo ruux dumara oo dhiban oo agoona oon aabba lahayn. Reerka anigaa u madaxweyne ah oo dee u dhaqdhaqaaqayay. Hooyaday baa xanuunsatay, waxaan geeyey dhakhtar Etoobiya. Aniga oo kula maqan baa beertaydii awood lagu degay. Shaqaalaa ii fadhiyey, shaqaalihii baa lala dagaalamay, xukun military baa laygaga qabsaday. Waan imiday, waan ka dacwooday dawladdu. Markii hore way leeleelisay, waa layga saaray. Bacdigeed waxaa yimiday nimankii igama hadhin, way sidii iyagoo wada ayaa weerar laygu sameeyey. Shaqaalahaygii baa habeen loo dhacay, qori baa loola tegey, waa la miro, Ilaahay baa ka bixiyo, way ka baxsadeen. Haddii ay ka baxsadeen, kiiskii markii aan keenay ee aan ka dacwooday dowladdayda qaranka iyo amniga, laamihii amniga ee ay qusaysay, waxba laygama qaadan. Kiiskii waa lanaga aasay, waxba layma soo saarin, waa la yaraystay. Xaqiiqatan sida runtaa, ruux dumaraa layga soo qaaday kiiskaygii, hoos looma eegin. Maan arag anigu badha saab ka sheekeeya beero hawlahee farageliya. Maan arag taliya saldhig, taliya boolis oo ka sheekeeya mulkiyad sharci. Wasaarad beerood baa u dhisan, nidaam baynu lahayn, sharci baa lagu shaqeeyaa, kala dambayn baynu lahayn, waxba lagama soo qaadin. Sharcigayga waa la beeniyey, wax shaqaynaya maaha baa la yidhi. Habeen iyo dharaar duurkaan ku jiraa. Imikada imika alla ay ahaan aan hadlaya ee aan midyaha iska duubay, kuma sugni beertaydina, kuma sugni gurigayagiina, kuma sugni. Sidaasaa la ii roorsanaya. Wax alla waxaan geystay iyo wax alla wax dhib oo aan galay iyo wax kiisoo aan cidilayna, ciidan aanan qiyaasi karin baa beertayda la geeyey. Awood baa laygu isticmaalay. Nin aan sharci haysan oon degaan ila ahayn oon meel ila joogin ayaa waxaygii xoog looga qaadaya. Lacag baa shaqaynaysa, lacag ayaa, mudane madaxweyne, shaqaynaysa. Haddaad tihiin madaxda sare iyo maamulada sare, arrimaha hoose ee dhaca waxba kama, waxaan odhan karaa wax badan kama ogidin, khaasatan tay maanta aan ku suganahay. Aniga oo agoona oo inana ayaa habeen iyo dharaar ayga la yeeryanaya. Maanta waxaan kaala soo hadlaya gurigayagii maaha, guriga kale oo ajaaniba weya. Cabsi waaba lay raadinayaa, waa lay dabaguraya, waa lay qabsanaya, wax laygu dilaya mahayo. Ka i haysta magaciisaan horta idiin sheegaya, waa ninka la yidhaahdo Cali Ibraahim Geelle Cali Ayax, Cali Ibraahim Geelle Cali Ayax, Cali oo ku magac dheer Cali Buushaale. Wuxuu wataa shirkad ajaaniba oo ka socota Soomaaliya. Waxay ku xusan tahay oo taa lagu sitaa ee lagu soo saxiix qaatay ay tahay shirkadda waxaa halkaa ku qoran shirkadda Jimstone la ydhaa. Jimstone, madaxweyne, halkay ka joogtaa Somaliland? Maxayse ka qabataa? Wakaa Jimstone baa ku qoran. Ninka ay dhacayaa waa nin badheedh, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya waxaygii soo faragelisay. Waxaan kaa codsanayaa, anigoo ku soo noqday, sharciyadaasi hadday shaqayn weydo oo sharcigu shaqayn waayo, bal ha la iiga soo jawaabo waxa ii shaqaynaya iyo meesha aan la marayo inta aan lafahayga la ii dilin. Ta labaad, anigoo Ikraan Tahliilka ah, saacadda aan iminka kula hadlaayo ee warku idi soo gaadhi doono, haddii lay waayo ama aan dhinto, had Ilaahay uma dhimanin ee waxaa i dilaya ina Ayax iyo ciidanku watee ee soo weeraray ee ka socda Puntland ayaa i dilaya. Haddii aan, maxaan ku dhaha, lay qaatana, isaga ayaan ku maqanahay. Deg deg ha la ii soo gaadho.
Qaataan kuna qaadan maayo intaanu nool nahay. Haddii Alla yidhaahdo intuu qof naga nool yahay inay qaataan waa ka xaaran, laakiin bini-aadankaa qusayso waxaan doonaynaa ka codsanaynaa inay nala soo farageliyaan nala ee.
Waxa weeye, Muusow, anigu maanta waan ooyayaa. Muuse, waan ilmaynayaa. Muuse, dalkaygiyo dadkaygaanu ooyayaa.
Amnigaanu ooyayaa, uqaashtaanu ooyayaa, odayaashaanu ooyayaa, oo aabba madaxweynaanu ooyayaa, oo ciiddaan ku ooyayaa, calankaygaan ku ooyayaa, oo nabaddaan ku ooyayaa ee aawayay. War nabaddaan ku ooyayaa ee aawayay. Waxaan leeyahay tollaayey, tollaayey, tollaayey calankow, tollaayey ciiddaay, tollaayey nabaddaay yaan leh. Markaa waxaan idinka codsanayaa in wax la iiga qabto, in waraabaha iga xoog weyn ee iga hanti weyn ee iga hanti badan ee dhulka kuuma qalma ileh ee dhulka ma heli kartid ileh ee waan kaa xoog weynaha ileh ee ninkii maxay hayday sarcay ee aanu uga hadhnayna dee aakhiro tegey. 3 bilood markuu godka ku jiraa laygu bilaabay ilaa alaankaan taariikhaha hore lagu akhriyay waad maqlaysay. Waxay ilaa xilligaasay dacwaddu socota. Dharaarkaa maanta ay iigu daran tahay. Yaa raggii lahaana ma joogo oo dee meel iga fog bay joogaan maanta. Aan isaga ma garab joogaan, annay ma garab joogaan, meel fog bay joogaan. Aniguna dumar baan ahay, dumar haddaan ahayna dumar taal daran baanu nahay. Marka waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. War yaa islaama ayaa shahaata, ayaa ummaddii nebiga ah, war yaa xaaraan diida, war yaa xalaal doona, war yaa dulmi qaata, war yaa dulmi diida, war damaco ma karaya. Allaahuma qadar calayna. War ha layga qabtaan leehay, ha la ii gurmadaan leehay, ha la ii kacaan leehay.